Shafiila gabar ka yar baa guriga joogto, intaasoo sano sirta Shafiilo iyo reerkeeda qarinaysay. Booliskay u tagtay, waxayna u sheegtay Shafiilo inay hooyadeedii aabaheed dileen. Maxkamadda markii la saaray ayaa waxaa la weydiiyey, Shafiila sideed ku disheen? Yacni waa xanuun, ma ogtahay, markuu waalidkaa ku dilo, cunugiisa waalidka asaga calooshiisa kasoo baxay markuu dilo oo lagu weydiiyo saad u dishay, waa xanuun.
Asalaamu calaykum asxaabay, aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo mar kale inkuda soo noqday. Maanta waxaan rabaa in aan hal codsi dhiibto, codsigaasoo ah in aad fiidiyoyaashayda aad daawataan, cause fiidiyoga markaad daawataan dhex baad uga tegeysaan, laakiin waxaan rabaa inaad fiidiyogaas aad ii dhamaysataan ood ii daawataan, kadibna asxaabtiina usii share gareysaan. Hadduu qof share gareeyo, qof kale usii share gareey, dee dadweyne oo dhan way arkayaan. So marka idinkunbaa waxaan ku ahay, idinkunbaa inta i gaarsiin karo. Aadna baad u mahadsantihiin.
Sidaad iiga barateen, haddana waxaan idiin wadaa qiso kale oo aad u xanuun badan oo gabar ku dhacday. Gabadhaasi Shafiilo Axmed ayaa la dhahaa. Waxay ku nooshahay wadanka Ingiriiska, waxayna kasoo jeedaa wadanka Bakistan. Waa gabar muslimad ah. Waxay la nooleed familkeeda. Waxay ahayd gabar curad ah oo yacni reerka u weyn. Markaad adigu reerka u weyn tahay ood curad tahay, waad fahmi kartaa. Qof kasta oo curad ahna wuu fahmi karaa mas-uuliyadda yacni curadnimada qofka guriga jooga uu ka saaran yahay, sababtoo ah qofka curadka ah waa hooyada labaad ee guriga. Waxa weeyaan qofka ilmihii ka yaraa, dadkii gurigii, familkii, aabihii, hooyadii, yacni waa qofkii daryeeli lahaayo. Booska labaad ee hooyo ayay gelaysay gabadha. Aad bay reerkeeda ugu fiicneed, aad bay ugu dadaali jirtay. Gabar yaroo maskiinad bay ahayd, waxna barata, gurigaasna mas-uuliyaddiisana qaaday oo hooyadii labaad ka noqotay. Gabadhani waxaa ku dhacay maalin maalmaha ka mid ah, reerkeedii way joogeen guriga. Muddo dheer kadib baa waxaa lagu dhahay, waa inaan safar aadnaa oo yacni aan wadan kale u duulnaa oo dalxiis aadnaa. Waayahay bay tiri, oo dee waan in raacayaa. Qof familkiisa ka weynna ma jiro, qof familkiisana hooyadiis ka shakinaya ama aabihii ka shakinayana ma jirin. Gabadha wax shakiyana maysan qabin, wax oo macnaha dhibaato ahna maysan qabin. Waxaa dhacday marka gabadhii in ay isheeg safarkii isku diyaariso, laakiin safarkaasi qorshe ayuu ahaa ay familka wateen. Familku waxay rabeen nin jooga meeshii loo safrayo in ay gabadhani ku daraan, laakiinse iyadu gabadhan looma sheegin in nin lagu daraayo, safarkaas loo baxayana inuu nin yahay, laakiin waxaa looga dhigay dalxiis. Adugu naftirkaaga waad yeeli lahayd waalidkaaga hadday ku dhahaan soo bax, yacni dalxiis baan aadaynaa, waxbaan rabnaa inaan halkaas iska magaaladaas inaan iska soo damaashaadno, sidii baad yaad ku raacaysaa reerkaagii. Marka iyadii sidii oo kale samaysay, safarkeedii bay isku diyaarisay. Muddo dheer kadib safarkoodii way baxeen, magaaladii ay rabeen si nabada ayay ku tageen. Sidii loo joogay guriga, yacni meesha markaad qofku uu safar tago waa inuu qofka nasto, 2 maalin 3 maalin qofkay ku qaadan kartaa. Waxaa dhacday in meeshii markii nasiino kadib la nastay, ay gabadha tiraahdo, hooyo, meeshaan dee dalxiis baan u imaanay, meel oo sida guriganaga camal oo kale inaan u dhaqanno ma aha, dalxiis yacni meelaha xeebaha sida like dalxiiska wixii looga baahnaa dalxiiska ma samayn karnaa? Markaas waxay tiri, meeshaan arrin baan u imaanay, anaana kuu sheegi doona, ee waa inaa anaga naga war sugtaa. Gabadhii oo yaaban oo isleh dalxiiskii maxaa iska bedelay, maxaase dhacay, ee iyadu mar walba ku taagan tahay, ayaa hooyadii waxay ku tiri, nin baan kuu keenay, waa inaad ninkan guursataa. Markaas waxay tiri, wixii aad dhehayseen meeshaan dalxiiskan iyo waxaan ood yacni waddankan dheer waxaad ii keenteen waxay ahayd miya in aad dhahdaan ii sheeg nin baan kugu dareynaa? Haa, waana amarkeena, waa inaad ninkan lagugu daraa, waa inaad guursataa, waa inaadna yeeshaa, yacni war kama soo saari kartid. Gabadhii ayadoo yaabanoo fajacsan waxay tiri, anigu fikir inaan soo fikiraan u baahanahay oo waqti in la isiiyaan u baahanahay. Waxaa lagu yidhi, muddo 2 maalin baad haysataa waqtigaaga. Markaas waxay tiri, waqtigaas waqti oo yacni guur lagu ogolaan karo ama fikrad qof bil'aadana uu keeni karo ma ahan, waxaas ma soconayaan. Haddii labadaas maalin ku dhamaato xataa ninkan kor iyo hoos waad guursanaysaa. Ayadii waxay samaysay markaa, markii labadii maalin kasoo wareegatay, waxay tiri, anigu ninkan ma raacayo, mana doonayo, mana rabo, mana u socdo. Markaase waxay dhaheen, ma sidaas ahaa? Ninkan qasab baad ku guursanaysaa. Qasab kuma guursanayo tiri, anigu qof qaangaara baan ahay, qof xuquuq inku leh oo yacni gabadhiinii ah baan ahay, ma guursanayo tiri ninka. Gabadhii waxaa dhacday in lasoo kaxeeyo, ay yacni meeshii ay joogeen ay cabaar muddo iska sii joogaan, la is sii qabsado. Gabadhii guurkii way diiday.
Reerkii iyo nimankii wixii dee gabadhii soo doontayna way ku noqotay. Maamadii waxay ku tiri, gabadhii dee way ku diiday, waxaan sameeyana ma naqaano. Meeshan waxaan u nimid guurkaasuu ahaa. Haddii guurkii uu dhici waayey, waxaan ku qasbannahay inaan iska laabano oo meeshaan ka nimaanay aan ku laabano. Wax yar adi isqabqabsi dheer kadib, gabadhii waa lasoo waday, waa lasoo kaxeeyey oo gurigeedii baa lagu soo celiyey. Wadankii dee bay kusoo noqotay. Laakiin wadankii markay kusoo noqotay gabadhan, waxay isdhehaysay dee iskuul bay akhrisanaysaa. Gabadha goor wax barasho ku jirta bay ahayd oo dugsi sare ku jirto oo yacni meeshaas bay dhiganaysay. Kadib fasaxeedii markay ka timaaday bay waxay isku dayday inay iskuulkeedii waxeedii iyo dee shaqadeedii waxeedii ku laabato. Balse maysan ogeyn waalidiintu waxay qorshaystaan. Anagu naftirkeena markay waalidiintanada wax qorshaysanay anaga ma ogaan karno, laakiin markastoo waalidkaaga wax kuu qorsheeyaan, waad ku qasbantaa waxay qorsheeyeen inaad samayso. Ayad waxaa lagu yiri, iskuul ma aadi kartid, meelna uma bixi kartid, gurigaasna cag kama gidin kartid. Cadaadis bay saareen, way ku dhibeen. Guriga inay ku jirtaa lagu qasbay, inaysan meel u bixin, inaysan xataa irid asiisanaysan. Xataa asxaabta la dhigta iskuulkeeda ma soo booqan karaan gabadhaas. Waa loo sheegay waalidkeed, waxay dhaheen gabadha cidna kuma soo booqan karto, cidna kuma imaan karto, gurigaasna qof ma imaan karo. Waxay tidhi, ma sidaas aad ku qanacsan tihiin? Haa, ma jirtaa lagu yiri. Guurkii annaga aan kula rabnay waa diiday, meel aad u dhaqaaqaysana ma lahan. Gabadhii gurigeedii bay iskaga dhex jirtay. Waad garanaysaa qof la yiri iskuul ma aadi kartid, asxaabtaada kuma booqan karto, haddana nin la yiri waa lagugu darayaa diiday dartii, yacni ciqaab loo geliyey, uqdad bay isgelisay, meeshay ku dhibaatootay, way rafaaday, way silacday. Silac dheer kadib iskuulka ay akhrisanaysay macallimiin baa joogtaa. Macallimiinta waxay dhaheen, waxay damceen inay dhahaan yacni gabadhii meeday camal oo kale, oo yacni gabadhii inay soo raadiyaan bay damceen. Balse waxay is dhaheen yacni qofkan oo kale wuu xanuunsanaan karaa ama wuu jiran karaa. Way u kaadiyeen oo waxay is dhaheen muddadaas bal gabadhani ha iska joogto oo yacni yaysan ii sheegeen, waa la hadli doonaa waalidiinteeda. Aduu cabaari kadib waalidiintii waa lala soo hadlay. Teleefonkii markay macallimiinta ka qabteen, waalidiintii waxay dhaheen, meeday Shafiila? Shafiila waxay ku dhaheen waa xanuunsan tahay, dugsiga way imaani doontaa. Shafiila isbuuc kadib ayaa waxaa dhacday in ay yacni ardaydii joogtay dugsiga inay soo booqdaan ama iskuul saad u taqaanaan, inay dee waad ogtahay markaa wadankii la joogo, qof kasta markuu xanuusto macallimiinta ardayda way soo booqdaan, qof qofka kale ardaygiisa soo booqdaa. Ardayda baa u imaaday guriga inay gabadhii soo booqdaan. Markii ay soo booqdeen ay guriga yimaadeen ayaa Shafiilo hooyadeed waxay ku tiri, Shafiila ma joogto, nin bay la baxsatay. Dadka ilmihii oo yaabanoo leh, Shafiilo way xanuunsaneed, sidee nin oo la baxsan kartaa? Ayaa macallimiinta kusoo laabtoo yiri, macal Shafiila waxay la fakatay niman. Macallimiintii oo yaaban ayaa guriga yimid. Hooyadii oo timaadeen waxay dhaheen, Shafiila meeday? Shafiila niman bay la baxsatay. Sidee oo la baxsatay? Qof xanuun lagu ogaa, 7 beri xanuunsanaa, siduu nin oo la baxsan karaa? Calaa xaal wuu la baxsatay. Sheekadii ayagoo la yaaban, waadna garanaysaa qof waalidkiisa, waalidiinta markuu maanta qof cunugiisa uu la baxsado, waad ogtahay waalidiintana waxay sameeyaan inay raadiyaan qofkii ka daba ordaan, inay boolis u tagaan, inay waxay sameyn karaan markaa sameeyaan. Maysan sameyn. Waalidiintu waxay u ekaayeen dad degan oo meel iska fadhiya oon dhibbaba haysanin. Waxaa dhacday marka in macallimiinta ay u tagaan askarta, ay dhahaan, gabadhaasaa maqan, nin bayna la fakatay. Dee labo hadaloon islahaynna familkeedu way kasoo yeereen. Shafiilo familkeedii markii wareysiga laga qaaday, wuu islahaan waayey wareysigoodii. Kadib waxaa yacni booliskii wixii oo dhan lagu tashtay in Shafiilo la raadiyo oo la doono. Laakiin Shafiilo maxaa loo raadinayaa? Cause Shafiilo waalidkeedaaba dilayba oo ka taqalusay. Adiga naftirkaaga oo i daawanayo, ka waran guur aad diiday dartiis haddii waalidkaaga ay naftaada ku dhaafiyaan, ay yacni ku dilaanba, ay kaa takhalusaan? Kadib dilkii waa la raadiyey Shafiilo. Markii la raadiyey horta waa la waayay. Meel kasta waa laga raadiyey gabadha, waa la waayay. Markii la waayey, sheekadu way iska dantay oo maadaama waalidiintiiba hadday aamusan yihiin, cid kuu ordayso kale ma lahan. Kadib sheekada markay dantay, sanadaa kasoo wareegatay. Sanadaa iyadoo kasoo wareegato sheekadii dantay baa Shafiila gabar ka yar baa guriga joogto, intaasoo sano sirta Shafiilo iyo reerkeeda qarinaysay. Waxay samaysay, booliskay u tagtay, waxayna u sheegtay Shafiilo inay hooyadeedii aabbahay dileen. Dadkii arrinta ayaa fajax ku noqotay.
Wax aanan maskaxda geli karin bay noqotay, wax aanan macquul ahaynna way noqotay. Shafiila markii waalidkeedii lasoo dacweeyey, waa lasoo xiray Shafiila. Reerkeedii waa la baaray, waa laga helay in ay gabadhoodii dileen, ay ka takhaluseen. Sababta markii ay gabadhoodii ku dileen oo laga takhaluseen loo weydiiyena waxay ahayd in ay gabadhaanu ninkii ay diiday dartii loo dilayba. Koos yacni sharciga meesha yaalaa wuxuu ahaa gabar haddii nin intuu soo doonto oo ninka la yidhaahda waa lagugu daraya ay diido, naftaa waa la dhaafinaya. Yacni waa sharci meesha u yaalay buu ahaa xilligaa. Adigan maxaad daawa, maxaad yacni dareemi lahayd? Xanuun noocee dareemi lahayd? Yacni waalidkaagii oo nin dartii kuu dilay, yacni waa wax laga xumaado, waana dhacdo mar kastaba dhacdo. Shafiila kiiskeedii meeshaasaa lagu ogaaday. Gabadha yaroo walaasheed ayaa ka shiftay sheekadiina. Dee waalidkeedii waa lasoo xiray, maxkamadii wax baa la saaray. Maxkamadda markii la saaray ayaa waxaa la weydiiyey, Shafiila sideed ku disheen? Yacni waa xanuun, ma ogtahay, markuu waalidkaa ku dilo, cunugiisa waalidka asaga calooshiisa kasoo baxay markuu dilo oo lagu weydiiyo saad u dishay, waa xanuun. Waxay dhaheen, anaga waan dilnay, kadib markaan dilnay kadib meedkeedii bay waxay ku xireen bac ama intay jarjareen ama waxay ku sameeyeen, adi bac bay iskugu keeneen, way xireen, webi guriga u dhow bay ku tuureen. Markay webiga ku tuur, waxay dhaheen anaga webigaasaan ku tuurnay Shafiilo. Ciidankii way soo baxeen, waxay damceen inay soo raadiyaan meydka Shafiilo. Markay meesha yimaadeenna, dee meyd intaasoo oo sanooyin kasoo wareegto, dee biyihii raacay ayaa waxaa laga helay meelaha, waa taqaanaan dee, markii hirka ama biyuhu meesha ay ku ekaadaan qashinka camal ayaa bacdi laga helay, laakiin lafaheedii baa laga helay oo lafaheedii baa lasoo qaaday. Kadibna ayaga waxaa lagu xukumay xabsi daayin, ilaan waalid cunugiisa looma dili karo. Sheekooyinkan xanuunka badan way dhacaan. Waalidkaagii oo adduunka ku dhaafiyey, wax ka xanuun badan mala. Waxaasi wax ka xanuun badan baan aragnaa. Naag waxaan arkaysaa cunug ay dhashay korka ka didilaaciso, disho. Yacni waa waxa adduunka maanta jooga iyo sanadaha hadda aan ku jirno ayaad ku arkaysaa wax walba oo adduunkan yacni way ka dhici karaan. Sheekooyinkan haddii aad u baahan tahay waa inkaga soo sheekeyn karaa, iyo sheekooyin kasii qurux badan oo ka xanuun badan waa inkaga soo sheekeyn karaa. Idinkana aad baad u mahadsantihiin na daawanayo. Thank you.